Soomaalida Soomaaliya iyo kooxo ay iskaashaanbuuraysanayaan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalidu ay ku soo qaadeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Duulaanka kan oo kadib markii isbeddelku ay dhaceen ay rabaan mar kale inay ku fashiliyaan amaba se ay ku baxdilaan ee horumarka iyo heshiiska iyo midnimada ka jirta dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Aynu soo qaadno haddaba, waynu naqaanaa kooxaha saxaafadda Soomaalida Soomaaliya, waa idaacadaha, waa tiifiyada, waa jaraa'idka iyo qaybaha kale ee baraha bulshada ay adeegsadaan saxafiyiinta Soomaalida Soomaaliya. Su-aasha se aan isweydiinaynaa waxa weeye, kooxaha kan ayagu ay iskaashaanbuuraysanayaan ee kasoo jeeda ee dhulka Soomaalida Ogaadeeniya waa kuwii? Waa kuwama kooxaha Somali State ee maanta isu taagay inay kooxihii ama saxaafadii cadowga ku ahayd shacabka kan ay siiyaan ee gacansaar ama saaxiibtinimo ay la yeeshaan? Taas ayaa ah mid in la isweydiiyo mudan. Warbaahinta Xorriyadoon Online ayaa kuu sheegaysa kuwaasi. Dadkaas waa dad ee muwaadiniin ah oo runtii ka soo jeeda ee waddankan Soomaalida Ogaadeeniya, laakiin nasiib darro ee taariikh madow geli doona haddii ay kusii socdaan falalka foosha xun ee hadda gacanta ay kula jiraan iyo duulaanka saxaafadeed ee loo adeegsado inay iyagu deegaankooda ee ku soo qaadaan oo gurigooda ay ku soo noqdaan oo ay noqdaan heeryadiisa cune. Kooxahan haddii aynu tooshka ku iftiimino ayaa qaybo kala duwan ka kooban. Qaybta koowaad waa qayb markii horeba ee qayb ka ahayd ee sidaynu soo xusunay ee duulaanka lagu soo qaaday shacabkan dulmar ee Soomaalida Ogaadeen ayay ku hayeen gumaysigii TPLF ta iyo saxaafadda Soomaalida Soomaaliya iyo saxaafadihii markaasi gumaysigaasi Etoobiya uu samaystay ayay iyaga laftoodu ka ahaayeen kuwa la shaqeeya. Waxay ka mid ahaayeen TV-gii ESTV, ama waxay ka mid ahaayeen dadka had iyo jeer ama wax u qora ama ka agdhodhow ama wararka u geeya ee saxaafadda guud ee dalka Etoobiya. Waxay ka mid ahaayeen kuwa laftoodu markii horeba u adeegi jiray saxaafadda tan Soomaaliya ee warbixinada khaldan ayagu markii horeba saxaafadan Soomaaliya u gudbin jiray oo ahaa wariyaashooda ama wakiiladooda markaasi u jooga ee dhulka Soomaali Galbeed. Waxa kale oo kusoo biiray oo iyadu nasiib darro aad iyo aad u weyn ah kooxihii aynu hore usoo xusnay ee shacabkii is-abaabulay ee samaystay ayagu warbaahinta waddaniga ah ayaa waxaa jiray ashkhaas sidaynu hore usoo sheegnay magac iyo sumcad ku yeeshay qaabkii ay shacabkooda ula halgamayeen, qaabkii ay ugu warrami jireen, qaabkii ay xogaha ugu soo bandhigi jireen oo dadku aad ay u jeclaysteen. Shakhsiyaadkaasi waxay noqdeen oo ay sumcad ka heleen shacabka gudihiisa, laakiin run ahaantiiba markii horeba dhabkama ahayn. Ujeeddadoodu waxay ka ahayd un inay soo caan baxaan, ujeeddo qadiyadeed ee run ahaantii mayna lahayn. Shakhsiyaadkaas haddaba markii isbeddelku uu dhacay ee ay arkeen in siyaasaddu hadda ay furfuran tahay, waxa ay suuq u raadsadeen meesha ay suuq ka heli karaan. Waxa ay gacansaar la yeesheen kooxihii saxaafadda ee Soomaalida ee Soomaaliya. Ilaan markii horeba ayagu waxay ahaayeen dad sumcad ee raadinaya, wariyanimadooda ku raadinaya sumcad ee qadiyad ayna ku jirin. Waxa ay markaasi sameeyeen inay ka hor jeedsadaan heshiiskii dhex maray ONLF iyo Etoobiya. Waxa ay hadafkooda ka dhigeen inay weerar ku qaadaan, saynu hore usoo xusnay, maamulka Somali State. Waxa ay sameeyeen inay haddana weerar ku qaadaan, ilaan iyaga laftoodu waa dad uun sumcad doonahe ee hadda isbeddelka dalka ka dhacay iyo xukuumadda hadda dalka xukuntay madaxda ka yahay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Taas marka kooxahaas waxay ku kaliftay si ay sumcadahoodii kor ugu sii kordhiyaan amaba si bulshada ay isaga dhigaan kooxo wadaniyiin ah oo ka wadanisan kooxihii ee meesha usoo halgamay dalkan, kooxaha hadda talada dalka haya, kooxaha isbeddelka dalka kan sababta u ahaa kacdoonkii shacabka ee halkan ka dhacay ee shacabku mar walba ay ku raadinayeen inay xuquuqahooda ku helaan. Dadkaas ayagoo gacan dhaafaya oo isku tilmaamaya inay kasii wadanisan yihiin ayaa waxay gacansaar la yeesheen kooxahaasi ee saxaafadda Soomaalida Soomaaliya. Waxaa laysu gaashaanbuuraystay in hadda isbeddelka kan duulaan lagu qaado guud ahaanba, in dadka hadda fursadda ay haystaan laga dumiyo. Shakhsiyaadkaasi waxa iyagu ay rabaan Ee magac iyo sumcad ama dana dhaqaale inay ka sameeyaan shacabka. Ma rabaan inay noqdaan saxafiyiin wadaniyiin ah oo taariikhdu qorto oo aan isbedelin. Ayadoo marka saxaafadda Soomaaliya taas kaalinta ay rabeen ku helaya, maadaama ay suuqii hore uu ka soo xidhmay, TPLF ay meesha ka baxday, kooxihii kale naasnuujin jiray ee localka ahaana meesha ay ka baxeen, waxa ay hadda rabaan inay kooxahaasi kasoo dhigtaan dhufays si bal mar kale ay ugu helaan sumcad ummadda gudaheeda. Waayo kooxahani, saynu hore usoo xusnay, markii hore ayay sumcad ku lahaayeen ee saxaafadii waddaniga ahayd ee bulshadu ay gaar u samaysteen bay kasoo dhex baxeen. Dadku waxay u yaqaaneen magacyo fiican, waxa ay kasoo shaqeeyeen qaarkood ay kasoo hadli jireen ee barihii dadku aad iyo aad ay ula socdeen waqtigii shacabku halganka ay ku jireen, haddii ay noqon lahayd ee Ilays TV iyo Qoraxay Online iyo dhammaan websaytyadii kale ee waqtigaasi halganka taageeri jiray, TPLF halganka kula jiray. Marka shakhsiyaadkan waxa ay noqdeen shakhsiyaad markaasi shacabka sumcad ku leh oo shaqadaasay soo qabteen ee ku yeeshay inay noqdaan xidigaha ee dadku in badan ay dhegaystaan ee magacyadooda la hadal hayo, amaba haddii ay baraha bulshada iyagu soo galaanba ay helaan like iyo share iyo subscribe fara badan. Sumcaddaas ayaa marka waxaa iyaga laftoodu ay isku iloobeen xuquuqdii shacabka. Waxay marka loo adeegsanayaan dhinaca khaldan halkay uga adeegsan lahaayeen ee dhinaca wanaagsan. Waxa ay ku bedelayaan marka inay isbeddelka kan ka hor yimaadaan, inay heshiiska kan dhaliilaan, inay ka shaqeeyaan isku dhacyada ee siyaasiyiinta iyo maamulka hadda jira, waxyaalo noocaas ah. Saxaafadda Soomaaliduna waa midda ay rabaan runtii. Midda kale, kooxdii dhacday ee dhagarqabayaasha TPLF waa midda ay soo dhaweynayaan ama dad kale oo dana siyaasadeed kale ee dhulka kan Soomaalida ee Ogaadeynaya. Haddaba duulaan saxaafadeed oo qaawan ayaa waxaa lagu soo qaaday ee shacabka Soomaalida Ogaadeynaya, kaas oo la rabo in tashuush lagu geliyo jidka hadda ay qaadeen. Waa jidkii shalayto sidaynu soo xusunay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya lagu caayayey ayaa maantana la rabaa in mar kale lagu caayo oo la yidhaahdo maantana way isdhiibeen ee waxaa qabsaday kooxo Axmaarada xaggooda u gelaya, waxaa qabsaday kooxo iyagu laftooda xukunkooda xun yahay. Tusaale ahaan, meelaha ay targetka ka samaystaan ayaa waxaa ka mid ah isbedelada hadda ay ummadda ku dhibaataynayaan kooxahani inay ku tilmaamayaan dadkii guushan keenay inay iyaga laftooda guushii ay iska bedeleen oo dhinaca kale ay isu rogeen. Waxa ay had iyo jeer dhaliilayaan dadka walaalahooda, haddiiba ugu yaraan tallaabo isbeddel hal iyo laba ay u qaadeen, halkii ay ka taageeri lahaayeen inay intaasi ku cambaareeyaan. Haddaba shacabka waxaa looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan duulaankan culus ee ay ku soo qaadeen mar labaad saxaafadda Soomaaliya ee Soomaalida Soomaaliya iyo kooxahan ay iskaashaan buuraysanayaan, oo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya laftoodu ay ka dharagsan yihiin dadka kan inay markii horeba ay ahaayeen kula jire kaa jira. Magacyada ay wadaniyiintu hadda u bixiyeen ama shacabka Soomaalida Ogaadeynayaba ay dadka kan u yaqaanaan waxaa ka mid ah isbedel diid, baaldaaq, jinni ku xaqisay. Waa shakhsiyaad hadda halkii laga filayey inay wakhtiga kan ka faa'iidaystaan xorriyadda saxaafadeed iyo awoodaha gaarka ay heleen, sumcaddoodii iyo karaamadoodii hore ee raba inay ku bedelaan ee dhinac kale oo ah caadifad qabiil iyo saxaafadda inay magac kusii helaan iyo in ay noqdaan iyagu kuwa xidigaha ah ee dadku indhahoodu ay eegaan ama dhagahooduba ay maqlaan. Laakiin taas waa mid khaldan. Haddii aad tahay saxafi wadani ah, waa in hankaagu uu ka fogaado in adiga karaamo aad yeelato, laakiin waa in hankaagu uu noqdo inaad karaamo ku yeelato ummadda qadiyadeeda. Karaamo kuma yeelan kartid in dad badan ay ku dhegaystaan, in la yidhaahdo warka uu noo keenay wuu fiican yahay. Waa run, dadku way jecel yihiin wararka wax kala fogeynaya, wayna ku soo dhowaadaan. Laakiin haddii toddobaadyo aad sumcad ku heshid taas, ee mustaqbalka dambe ayaa kaadhkaagu uu kaa gubanaya, sida horeyba aanu sheegnay ee saxaafadii Soomaalida Soomaaliyaba hadda filinku uuga gubtay. Bal fiiri Universal TV iyo saxaafadihii kale iyo idaacadihii iyo kuwii wax qori jiray ee maamuladii TPLF ta xayeysiin jiray, hadda ma ka hadli karaan ama shacabku?
Saxaafadda Soomaalida Soomaaliya dhibaatooyinkii ay u geysteen shacabka Soomaalida Ogaadeynaya Halkaasi kuma dhammaanin ee haddana waxay duulaan cusub ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ayaga oo markaasi ka horjeeda isbeddelka ka dhacay ee dalka Itoobiya iyo guulaha hadda ay gaadheen shacabkii dulmanaa ee Soomaalida Ogaadeeniya. Tallaabooyinka ay qaadaan iyo dagaalka dagaal maalmeedka ah ee ay ku jiraan had iyo jeer waxaan tusaale uga soo qaadan karnaa haddaba xafladdii sanad guuradii 21aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee ay ku qabsadeen caasimadda maamulka Somali State ee Jigjiga, oo warbaahinta Xorriyadoon Online iyo warbaahinta qaranka ee lookalka ah ee Somali State iyo dhammaan saxafiyiinta madaxa bannaan ee waddaniyiintiihii ay sawir fiican ka bixiyeen, ayna ku tilmaameen in xafladdaasi ay ahayd xaflad ee Waddani ah oo ay ku midoobeen dhammaan xoogagii siyaasadda ee iskaga soo horjeeday ee siyaasadda ee maamulka Somali State, amaba shacabka Soomaalidu ay midnimo ay wax kula qaybsan karaan ay ka heleen kulankaasi, lana rajaynayo taas in la siiyey dardargeliyo oo rajo fara badan ay ka muujiyeen ee siyaasiyiinta ama saxafiyiinta waddaniyiinta ah ee Somali State ee xafladdaasi iyo muuqaaladii ka muuqday. Ayaa dhinaca kale saxaafadda Soomaalida Soomaaliya oo sidii aan soo sheegnay ah kool bogos mar kasta lagu shubto ee wixii loo baahdo ee wakhtigan xaadirka ana ay suuq fiican ka heleen ee Somali State, sababtoo ah Somali State hadda waxaa ku loolamaya qowmiyadaha ee dalka Itoobiya. Qowmiyadaha dalka Itoobiya si ay markaa hadaaftooda u fushadaan waxay kool bogos ka dhiganayaan saxaafadda Soomaaliya iyo kooxihii aynu hore usoo sheegnay ee iyagu ahaa isbedel diidka ama baaldaaqa ama jinno ku-xaqsiyga oo laftoodu ee loo soo marayo sidii suuq looga heli lahaa ee shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeeniya. Qowmiyadaha Itoobiya ayaa markaa kharash iyo dhaqaaleba waxay ku bixinayaan oy siinayaan kooxahaasi saxafiisku sheegee wejiyada kala duwan leen hore usoo xusnay in ay xayeysiis u sameeyaan. Tusaale ahaan waxaad ku dareemaysaa dadka ee u ololeynaya in uu ka jiro deegaanka Soomaalida barnaamij dadka lagu axmaaraynayo. Waxaad garan kartaa in qowmiyada ka mida qowmiyadaha dalka Itoobiya ee taas ay maalgelinayaan. Sidoo kale waxaad garan kartaa kooxaha ayaguna ka horjeeda heshiiskii ONLF ay la gashay Itoobiya iyo siyaasadda cusub ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Kooxaha isbedeladaas oo dhan ka horjeeda laftooda waxaad garan kartaa ayaga laftooda inay dabada ka riixayaan oo koolbogos ay u yihiin ee siyaasiyiin ka tirsan ee qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ku loolamaya ee siyaasadda ee dalka kan Itoobiya. Haddaba aanu soo noqonay xafladdaas oo ahayd xaflad sidaynu hore u sheegnay aada u qiimo badnayd, shacabka ee Soomaalida Ogaadeynayana ay ku diirsadeen midnimada xafladdaasi ka dhacday iyo sida ay siyaasiyiintii deegaanku ugu midoobeen. Ayaa dhinaca kale kooxaha kan koolbogoska ah ee saxaafiyiinta Soomaalida Soomaaliya iyo kooxaha kale ee deegaanka kasoo jeeday iskaashaan buuraysteenba waxay sawir fool xun ka bixiyeen kulankaasi. Waxay ku tilmaameen kulankaasi inuu ahaa mid uu hadheeyey khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Somali State mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuquraadiga Soomaalida mudane Axmed Shide. Kooxahaas ee isbedel diidka ama baaldaaqa ama jinni ku-xaqsayga oo arrintaasi fasiraya waxa ay hadalkooda u dhigeen, waxay yidhaahdeen laba khudbadood oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbigu ay ka jeediyeen xafladdaasi ayaa ahaa laba khudbadood oo iska soo horjeeda. Bal hadda aan dhegaysanno hadallada ee madaxweynaha maamulka Somali State iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar. Si fiican u dhuux dhegaystow si aad u fahamto kooxahan koolbogosta ee meel aan waxba ka jirin ka daydeeya ee inay naara afuuf iyo khilaaf ka dhex abuuraan xisbiga, guddoomiyihiisa iyo madaxweynaha maamulka Somali State iyo dhammaan siyaasiyiinta deegaanka ee maanta midoobay. Bal hadda dhegaysi wacan. Saxaafadda Soomaalida Soomaaliya dhibaatooyinkii ay u geysteen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya halkaasi kuma dhammaanin ee haddana waxay duulaan cusub ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ayaga oo markaasi ka horjeeda isbeddelka ka dhacay ee dalka Itoobiya Iyo guulaha hadda ay gaadheen shacabkii dulmanaa ee Soomaalida Ogaadeeniya. Tallaabooyinka ay qaadaan iyo dagaalka dagaal maalmeedka ah ee ay ku jiraan had iyo jeer waxaan tusaale uga soo qaadan karnaa haddaba xafladdii sanad guuradii 21aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee ay ku qabsadeen caasimadda maamulka Somali State ee Jigjiga, oo warbaahinta Xorriyadoon Online iyo warbaahinta qaranka ee localka ah ee Somali State iyo dhammaan saxafiyiinta madaxa bannaan ee wadaniyiintiihii ay sawir fiican ka bixiyeen, ayna ku tilmaameen in xafladdaasi ay ahayd xaflad ee Waddani ah oo ay ku midoobeen dhammaan xoogagii siyaasadda ee iskaga soo horjeeday ee siyaasadda ee maamulka Somali State, amaba shacabka Soomaalidu ay midnimo ay wax kula qaybsan karaan ay ka heleen kulankaasi, lana rajaynayo taas in la sii dardargeliyo oo rajo fara badan ay ka muujiyeen ee siyaasiyiinta ama saxafiyiinta wadaniyiinta ah ee Somali State ee xafladdaasi iyo muuqaaladii ka muuqday. Ayaa dhinaca kale saxaafadda Soomaalida Soomaaliya, oo sidii aan soo sheegnay ah callbox mar kasta lagu shubto ee wixii loo baahdo, ee wakhtigan xaadirka ana ay suuq fiican ka heleen ee Somali State, sababtoo ah Somali State hadda waxaa ku loolamaya qowmiyadaha ee dalka Etoobiya. Qowmiyadaha dalka Etoobiya si ay markaa hadaaftooda u fushadaan waxay callbox ka dhiganayaan saxaafadda Soomaaliya iyo kooxihii aynu hore usoo sheegnay ee iyagu ahaa isbedel diidka ama baaldaaqa ama jinni ku-xaqsiyga, oo laftoodu ee loo soo marayo sidii suuq looga heli lahaa ee shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeeniya. Qowmiyadaha Etoobiya ayaa markaa kharash iyo dhaqaaleba waxay ku bixinayaan oy siinayaan kooxahaasi saxafiisku sheegee wejiyada kala duwan leen hore usoo xusnay in ay xayeysiis u sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaad ku dareemaysaa dadka ee u ololeynaya in uu ka jiro deegaanka Soomaalida barnaamij dadka lagu axmaaraynayo. Waxaad garan kartaa in qowmiyada ka mida qowmiyadaha dalka Etoobiya ee taas ay maalgelinayaan. Sidoo kale waxaad garan kartaa kooxaha ayaguna ka horjeeda heshiiskii ONLF ay la gashay Etoobiya iyo siyaasadda cusub ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Kooxaha isbedeladaas oo dhan ka horjeeda laftooda waxaad garan kartaa ayaga laftooda inay dabada ka riixayaan oo callbox ay u yihiin ee siyaasiyiin ka tirsan ee qowmiyadaha dalka Etoobiya oo ku loolamaya ee siyaasadda ee dalka kan Etoobiya. Haddaba aanu soo noqonay xafladdaas oo ahayd xaflad sidaynu hore u sheegnay aada u qiimo badnayd, shacabka ee Soomaalida Ogaadeynayana ay ku diirsadeen midnimada xafladdaasi ka dhacday iyo sida ay siyaasiyiintii deegaanku ugu midoobeen. Ayaa dhinaca kale kooxaha kan callboxka ah ee saxaafiyiinta Soomaalida Soomaaliya iyo kooxaha kale ee deegaanka kasoo jeeday iskaashaan buuraysteenba waxay sawir fool xun ka bixiyeen kulankaasi. Waxay ku tilmaameen kulankaasi inuu ahaa mid uu hadheeyey khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Somali State mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuquraadiga Soomaalida mudane Axmed Shide. Kooxahaas ee isbedel diidka ama baaldaaqa ama jinni ku-xaqsayga oo arrintaasi fasiraya waxa ay hadalkooda u dhigeen, waxay yidhaahdeen laba khudbadood oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbigu ay ka jeediyeen xafladdaasi ayaa ahaa laba khudbadood oo iska soo horjeeda. Bal hadda aan dhegaysanno hadallada ee madaxweynaha maamulka Somali State iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar. Si fiican u dhuux dhegaystow si aad u fahamto kooxahan callboxta ee meel aan waxba ka jirin ka daydeeya ee inay naara afuuf iyo khilaaf ka dhex abuuraan xisbiga, guddoomiyihiisa iyo madaxweynaha maamulka Somali State iyo dhammaan siyaasiyiinta deegaanka ee maanta midoobay. Bal hadda dhegaysi wacan.
Axmed, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo hadalkiisa sii wata, ayaa sheegay in xisbigu si cad ula halgamayo cid kasta oo kasoo horjeeda nidaamka federaalismka ee dalku ku midaysan yahay.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu si buuxda u aaminsan yahay ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalismka ah ee hirgelinaya xuquuqaha wadareed ee qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka iyo tan ashkhaastaba. Taasi waxa weeye waa tiirka halganka udubdhaxaadka u ahaa ummadda Soomaaliyeed weeye. Taasna mar walbana waan u halgamaynaa, waana xaqiijinayna ay ka dhigan tahay.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu waxa si ka go'aansho leh ula halgamayaa cid kasta oo shaki gelinaya ama si cad uga soo horjeeda dastuurka iyo nidaamka federaalismka. Taasi marka waxay u baahan tahay iskaashi qowmiyadaha dhammaan shucuubta Itoobiya inaan sii xoojinno, gaar ahaan iskaashiga shucuubta deriskana, nabadgelyo iyo deris wanaaggana si buuxda mar walbo inaan adkeenno waa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida wuxuu diyaar u yahay ballaarinta baaxadda siyaasadeed ama fagaaraha siyaasadeed, dhisidda iyo ku dhaqanka nidaamka.
Khudbaddan waa khudbaddii uu ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide xafladdii sanad guuradii 21aad ee xisbiga ee ka dhacday magaalada Jigjiga. Haddaba saxafiyiinta kool bogoska ah ee baraha bulshada ku qaraabta oo ka hadlaya khudbaddii guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa waxay khudbadda tan ku tilmaameen guddoomiyuhu hadalladan inuu ula jeedo madaxweynaha maamulka Somali State ee Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxa ay ku leeyihiin oy hadalka u dhigayaan madaxweynuhu marka uu guddoomiyuhu aan idhaahda ee marka uu leeyahay waxaa naga go-an inaanu la dagaalano cid kasta oo ka horjeeda distoorka qaranka iyo nidaamka federaalismka ah, inaanu la dagaalano ayaanu diyaar u nahay marka uu leeyahay, oo waxaa naga go-an inaanu kooxahaasi federaalka iyo distoorka diidan la dagaalano. Waxa ay hadalka u dhigayaan in guddoomiyuhu uu hadalkaasi ula jeedo madaxweynaha maamulka Somali State Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ahba isla ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga. Su-aashu marka waxay tahay isweydiinta mudan, goorma ayuu guddoomiye ku-xigeenkii xisbigu uu ka hor jeedsaday ee nidaamkii xisbiga iyo federaalismka iyo distoorkii dalka ee isagaba madaxweynaha lagaga dhigay ee lagu doortay? Haddiiba madaxweynuhu intaasiba uu jebiyey, muxuu xafiiska u fadhiyaa? Su-aalahaas ayaa isweydiin mudan inta aan khudbadda Mudane Axmed Shide guddoomiyaha aan loo fasirin inay tahay khudbad ee toos ugu wajahan madaxweynaha maamulka Somali State. Isla su-aalihii aan jawaabaha loo haynin ee shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ay isweydiinayeen ayaynu kusii dhex jirnaay. Waxaa kale oo iyaduna su-aalaha had iyo jeer ay dadku isweydiinayaan marka kooxahani ay fikirkooda khaldan iyo riwaayadda khaldan ay shacabka u jilayaan ka mid ah oo shacabku ay isweydiinayaan, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kooxdii saaxiibadii ahaa ee isaga meesha keentay marka uu ka fallaagoobo ee uu Axmaarada xidhiidh hoosaad la yeesho ee uu taageero hadaf ka horjeeda hadafka federaalismka iyo nidaamka hadda dalka Itoobiya ku dhaqmo oo distoorka dalka Itoobiya aasaaska u ah, intaasba haddii uu Madaxweyne Mustafe ka fallaagoobo oo fikirka xagjirka ah ee qowmiyadda Axmaarada uu qaato, yaa kursiga kusii hayn karaa? Axmaaradu ma kusii hayn karaan kursiga, mise Madaxweyne Mustafe danka ma laha inuu kursiga sii haysto? Haddii uuna Madaxweyne Mustafe danka lahayn inuu kursiga sii haysto oo saaxiibadiisii xulufada ahaa ee uu ugu horeeyo Axmed Shide iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba xukuumadda hadda dalka Itoobiya xukunta, haddii uu Madaxweyne Mustafe uuna ku qanacsanayn iyo nidaamka federaalka ah ee isagu madaxweynaha uu ku yahay, muxuu isu casili waayey? Waxa kale oo iyaduna xusid mudan, haddii Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu taageersan yahay ama xidhiidh hooseba uula lahaa kooxihii xagjirka ahaa ee Axmaarada ahaa ee afgembiga ka geystay dalka, kooxahaas oo qaarkoodna la dilay qaarka kalena hadda la baacsanayo, maxaa Madaxweyne Mustafe laftiisa gacanta loogu dhigi waayey? Ileen wuxuu ka mid yahay xagjirka ka horjeeda distoorka dalka iyo nidaamka federaalismka ah. Waaba sida iyagu hadalka ay u dhigayaanay leeyihiin Axmed Shide wuxuu ugu goodiyey Madaxweyne Mustafe inuu ka horjeedo distoorka dalka iyo nidaamka federaalismka. Waa yaabka yaabkii. Haddaba su-aalahaas iyo qaar kale oo fara badan jawaabo uma hayaan kooxahan iskaashaanbuuraystay ee duulaanka saxaafadeed ku soo qaaday shacabka kan Soomaalida Ogaadeynaya ee hadda kasoo kabanaya dhibaatadii ay u geysteen Kooxdii arxanka darayd ee TPLF, islamarkaasina helay isbeddelkan cusub oo ay rabaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay qaab nabadeed uga faa'iidaystaan. Intaas marka haddii aynu kaga soo gudubno kooxahaasi, waxaynu isweydiinaynaa hadalladan uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide maxay xambaarsan yihiin? Waa su-aalaha horyaalla warbaahinta Xoriyadoon Online. Ma dhici karaa khilaaf inuu dhex maro Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo Axmed Shide? Sidoo kale su-aalaha inoo yaalla ee aynu ka jawaabayno ka saxaafad ahaan warbaahinta Xoriyadoon Online oo loo baahan yahay daaha inaan ka rogno oo siday tahay aan uga hadalno, ayadana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Mustafe qowmiyadda Axmaarada xidhiidh ma la yeelan karaa? Inta oo dhanba haddii aynu toos uga jawaabno oon ku horeyno marka u horeysa khudbadan madaxweynaha, guddoomiyaha aan idhaahday Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Mudane Axmed Shide uu ka jeediyey xafladii 21aad ee sanad guurada Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Khudbadda tan run ahaantii sida kooxahan si xun waxusheegga ahi ay u fasirayaan ma aha. Guddoomiyuhu khudbaddan wuxuu ula jeedaa kooxaha isbedel diidka ah ee ka horjeeda guud ahaanba siyaasadda dalkan Etoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xisbigiisa OPD ee isbedelada cusub ee kusoo rogay dalka Etoobiya. Kooxahaas ayaa waxa ay dowladda hadda federaalka Etoobiya iyo maamulada deegaanaduba ay u yaqaanaan kooxo isbedel diidah oo diidan isbeddelka dalka ka dhacay. Kuwaas ayaa uu u goodiyayaa ee guddoomiyaha xisbiga. Kuwaasi waxay ku badan yihiin ee deegaanka Soomaalida, waa kooxihii TPLF ta, waa kooxo kale oo iyaguna qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya ee ku loolamaya ku lug leh, laakiin si qarsoon uga adeegta ee deegaanka. Waa isla kooxo laftoodu ka tirsan xitaa qowmiyadda dalka xukunta ee Oromada. Qaybo baduwan Soomaalida ayaa iyaduna ka mid ah. Kooxahaasoo dhan oo shucuubta ee dalka Etoobiya ka tirsan ee siyaasiyiintooda iyo ururada ayaa waxaa ku dhex jira oo ka buuxa kooxo diidan ee isbeddelkan hadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kooxahaas oo isugu jira kuwo qarsoon iyo kuwo caddaystayba ayaa guddoomiyuhu wuxuu sheegayaa inaan loo joojin doonin, islamarkaasina gacan bir ah lagu qaban doono. Marka haddii ay xaaladdu sidaas tahay, guddoomiyuhu dadka uu u jeedaa waa dad ayagu markaasi maqlaya, islamarkaasina aan ogolayn isbeddelka ka dhacay hadda dalka Etoobiya. Dhinaca kale haddii aynu ka soo qaadano guddoomiyaha iyo madaxweynaha, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waa suurtagal way iskhilaafi karaan, horena way isu khilaafeen, laakiin khilaaf kastaaba wuxuu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado ayuu leeyahay. Run ahaantii marka khilaafyada siyaasiyiintu kama bilowdaan khudbadaha la jeediyo, waxayse ka bilowdaan wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo ay siyaasiyiintu iskaga hor yimaadaan. Laakiin hadda wakhtigan casriga amaba furnaba. Haddaba sidaan la soconno, hadda guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa xisbiga ee Mudane Mustafe Maxamed Cumar waxay dib u habeyn ku sameeyeen Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo markii hore ahaa xisbi burburay oo kooxdii boqortooyadii Cabdi Maxamuud Cumar ay burburiyeen iyo kooxdii TPLF. Waxay ku guulaysteen hadda xisbigii inay dib u soo abaabulaan, inay dhisaan, inay shacabka Soomaalida Ogaadeenya kalsooni uga raadiyaan iyo ururada iyo dhammaan siyaasiyiintaba. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhu hadda waxay ku mashquulsan yihiin xisbigooda qaabkii ay u ballaadhin lahaayeen. Sidoo kale waxaan la soconnaa guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisu inay kasoo heshiiyeen loolankii ee awoodeed ee xisbiga ee markii hore markii uu burburay bilowga ahaa, waxayna kala qaateen kuraastii iyagu markaasi ay kala heli lahaayeen, waxayna kusoo midoobeen in xisbigani uu noqdo xisbiga haddiiba doorasha ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida isagu ku guulaysta, loona baahan yahay hadda in la ballaadhiyo oo laga dhigaba xisbiga keliya ee deegaanka ka jira. Shaqooyin badan oo ay ka midaysan yihiin Mudane Axmed Shide iyo Madaxweyne Mustafe ayaa jira. Dhinaca kale waxaa si kama dambaysaba usoo xaliyey ee xoogaa isbaandhaafkii dhex maray wakhtigii bilowga ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidaas darteed waxaynu hadda odhan karnaa wakhtigan uma furna amaba se uma bannaanaba ee sababo ma jiraan ay isku khilaafaan Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha maamulka Somali State, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Dhinaca kale, haddaanu soo laabanno xidhiidhka u dhexeeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ilaa iyo hadda xaqiiqiyan sida saxafiyiinta u dhuun daloola siyaasadda guud ee dalka Itoobiya iyo siyaasadda deegaankuba ay sheegayaan, ma muuqdaan astaamo muujinaya xidhiidh hoose inuu dhex maray madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo ururka ismaamulka Axmaarada. Qowmiyadda Axmaarada iyo Soomaalida runtii xidhiidh fara badan oo saaxiibtinimo kama dhexeeya oo aan ahayn xidhiidhka guud ee ka dhexeeya qowmiyadaha dalka Itoobiya. Taas way ku qasban yihiin ismaamulada deegaanada Itoobiya inay isbooqdaan, xidhiidh guud oo federaalisma inay yeeshaan, inay isu hambalyeeyaan, inay isu tacsiyeeyaan. Ilaa iyo inta hadda waxa socdaana waa howlo noocaas oo kale ah. Laakiin dhinaca kale ilaa hadda ma jirto awoodo maamul oo dhinac isu baxaysanaya iyo kuwo kaloo dhinac iska baxaysanaya. Waxaan ognahay xisbiga hadda talada dalka Itoobiya haya siyaasad ahaan waa xisbiga EPRDF. Inkasta oo loolan siyaasadeed ka jiro, ma jirto maamullo intay isbahaystaan noqonaya maamullo iyagu dhinac ka soo jeeda iyo kuwo kaloo dhinac ka soo jeeda. Keliya dunta keliya isku xidhaa waa dunta federaalka iyo kolba cidda awoodda hadda talada dalka haysa. Shalay talada dalka waxaa hayay TPLF oo iyagu awoodahaasi ku xukumayay maamulada iyo shuruucda iyo qawaaniinta ay soo dejiyaan, saaxiibtinimadana korka kantaroola. Sidoo kale haddana waxaa dalka xukuma isla xisbigii ee ka mid ahaa xisbiga EPRDF oo OPDO hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo hadda siyaasadooda guud ahaan ay ku shaqeeyaan ismaamulada ee dalka Itoobiya guud ahaanba. Ilaa iyo hadda ma jiro xidhiidh ee hoose oo u dhexeeya oo la xaqiijiyey ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo qowmiyadda Axmaarada. Marka laga tegi waayo kooxaha kan sixun waxusheega ah ee ayaga laftooda aada moodo in ay cid kale ku soo shubatay ee lacag ama koolbogosay ka dhigatay, marka ay sababeynayaan waxa ay ku sababeynayaan xidhiidhka u dhexeeya madaxweyne Mustafa iyo Axmaarada inuu yahay tuhun. Run ahaantii ayay mararka qaarkood iyagu hoosta ka xariiqayaan, ayaga oo og tuhunku inuuna ka mid ahayn xaqiijinta iyo in qof wax lagu sheego oo la yidhaahdo taxaaluf buu leeyahay. Waxay u baahan tahay qofku markuu xidhiidh la yeelanayo koox ama ashkhaas ama dowlad in la hayo dukumentiyo uu xidhiidh kula yeeshay oo ilaa iyo hadda dabagalay ku hayaan hay-adaha arrimahaasi ku shaqo leh. Kooxahaasi ma hayaan, mana jirto run ahaantii xidhiidh noocaasa oo hadda ka dhexeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo qowmiyadda Axmaarada noocay doontaba ha ahaatee. Haddaba kooxahan markaas waxay ku sababeynayaan ay leeyihiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu tegey ee caasimadda ismaamulka ee Axmaarada ee Baxardaar, ee halkaasi Axmaaradu ay taariikhahoodii ka soo jeediyeen ee ay ka hadleen, ee madaxweynuhu kama hadlin oo halkaasi dagaal kama geysanin oo ma odhanin ee annagu waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, annagu waxaanu ahayn ummad gobonimo doona oo Itoobiya ka xorowday. Ee siyaasad xumada kooxahaasi taasay ka mid tahay. Waxayna dareensanayn madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haddii uu ka mid yahay maamul maanta ee ismaamulada dalka Itoobiya ee federaalismka ah, xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo anigu waxaanu soo halgamayey inaan dalka Itoobiya ka go'o? Ee run ahaantii wuu garan karaa qof kaliba in madaxweynaha taas uu mid uu lahaa uuna ahayn. Inta kalese madaxweynuhu ma ka jawaabay mise kama jawaabin? Taas saxaafadda ayaa ka turjuntay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay shucuubta tan markii Axmaaradu ay isku dayeen inay u hadlaan qaabka ah in Soomaalida ayna iyagu dagaalka soo qaadina, dagaalka ay soo qaadeen ee dalka Soomaaliya oo dalka Soomaaliya ay Soomaalida adeegsanayeen, waxay kaga jawaabeen madaxweynaha iyo wafuudiisu inayna taas ahayn, inayna xuquuqihii Itoobiya ay ku lahaayeen ayna ka helin, in iyaga Etoobiyanimada laga fogeynayo, waana qaabka keliya ee markaasi u bannaanaa ee ka qowmiyad ahaan federaalismka Itoobiya ka tirsan inay ka jawaabaan. Waa habkii ugu habboonaa, waana habka madaxweynaha iyo ay uga jawaabeen waftigiisii qiimaha badnaa ee isugu jiray siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoon-yahanku. Haddaba Waxyaalaha ay tuun ka dhigayaan taasaa ka mid a. Sidoo kale waxay tusaale usoo qaadanayaan kooxaha kan waxyaalaha ayna xogta iyo xaqiiqada u hayn, laakiin ay rabaan bulshada inay ku khalkhalgeliyaan ayaga oo dana siyaasadeed oo kale leh, ayaa waxaa ka mid ah inay leeyihiin madaxweynuhu mar hore oo uu la hadlay qeybo ka mida saxaafadda dalka Itoobiya ayaa wuxuu saxaafadda u sheegay inaanu isagu la dhacsanayn ee nidaamka federaalismka ah, inuu rabo nidaamkaasi in laga dhigo mid hal meel keliya laga xukumo. Taas lafteeda oo ayada lafteedu ahayd ee waraysiyo ee dhinaca kale loo rogay. Laakiin haddiiba uu yidhaahdo madaxweyne Mustafe aragti ahaan, ee ma noqon karto aragtidu inay tahay siyaasad ama istaraatiijiyad socon kartaba. Waxaasoo dhan marka aad isku soo ururiso ee warbaahinta Xorriyadoon Online iyo warbaahinta qaranka iyo kuwa wadaniga ah ee deegaanka amaba madaxa bannaan waxa ay xaqiijinayaan ilaa iyo hadda run ahaantii markaad isku soo xooriso ee wax xidhiidhaha oo xidhiidh ka duwan ah xidhiidhka federaalismka dalka Itoobiya u dhexeeya oo ka dhexeeya Axmaarada iyo Soomaalida inayna jirin. Marka laga tegi waayo waxa ay siyaasiyiintu halkaasi ku sababeynayaan haddiiba ee prime ministerka Abiy Axmed iyo kooxihii ka horjeeday ee Axmaarada xagjirka ahayd laga takhallusay oo la keenay saaxiibo ay isku dhow yihiin ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo kuwaasi hadda xukunkii ay la wareegeen ee islamarkaasina kooxihii kale meesha laga saaray. Waxaa furan ayay siyaasiyiintu leeyihiin ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulka Somali State oo gacansaar hoose ay leeyihiin ee xukuumadda federaalka Itoobiya ee prime ministerku hadda xukumo, waa in ay ayaguna sidoo kale usoo hambaliyeeyaan maamulka saaxiibadooda ee ka dhashay deegaanka Axmaarada ay isku ahdaafta yihiin. Taas unbaa ah xidhiidhka hadda hor leh ee dhex maray ismaamulka Axmaarada iyo ismaamulka Somali State. Nidaamkaasina wuxuuba ka mid yahay nidaamka ay rabto dowladda federaalka Itoobiya inay ku yeerato qowmiyad kasta ama ismaamul kastaba saaxiibo qaali ah oo ay ku dhaadato. Aan wax yar dib ugu laabano saxafiyiinta naara afuufka iyo namiimiyaha ah ee jecel had iyo jeer inuu khilaaf iyo isku dhac iyo colaadi ka dhalato ee waddanka Soomaalida Ogaadeeniya. Kooxahaasi markii ay ka hadlayeen khilaaf ay iyagu gacantooda ku sameeyeen oo u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mudane Axmed Shide Maxamed iyo madaxweynaha maamulka Somali State, waxa ay sheegeen oo ay ka dhawaajiyeen in markii guddoomiyuhu uu jeediyey khudbad culus oo uu toos ugu weerarayo madaxweynaha maamulka Somali State, khudbadda ay sheegayaan oo ahaa taas aan horay uga soo hadalay ee su-aalaha fara badan ay ku xeeran yihiin, islamarkaasina xaqiiqadeeda dhabta aynu hore usoo sheegnay, oo ahayd guddoomiyaha xisbigu inuu weerarayo xoogaga ka horjeeda hadda siyaasadda Abiy Axmed guud ahaanba. Taas markii ay ka hadlayeen waxay yidhahdeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu dhegaystay khudbaddii guddoomiyaha ee isaga uu toos ugu weerarayay, waa sida iyagu hadalka ay u dhigayaan kooxahaasi jinni ku-xaqsayga ahi, waxaa halkaasi ay yidhahdeen madaxweynuhu intuu cadhooday ayaa wuxuu halkaasi isaguna ka jeediyey bay ku leeyihiin khudbad kale oo iyaduna aad iyo aad u kulul oo uu ku weerarayo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar. Bal hadda dhegaystow, bal dhegayso khudbadda ay ku leeyihiin waxa uu madaxweynuhu ku weerarayay guddoomiyaha xisbiga. Dhegaysi wacan.
Xagga horumarka iyo saami qaybsiga heerka federaalka ee dalka ka dhimanna waa wax hawl inoo wada taalla inaan u guntano u baahan. Ma oo keliya ururkan keliya uma taalo, waxay u taallaa dhammaan shacabka, waxay u taallaa ururada kale ee iyaguna deegaanka ka jira sida ONLF oo kale, inaan si inagoo wada jiro qacmaha is haysano xaqeena uga raadsanno dalka Itoobiya si xorriya ugu dhex noolaano, taa inaan gacanta isu qabsano. Kole annagu taa diyaar baan u nahay, iskaashi diyaar baanu nahay, inaan qacmaha is qabsano diyaar baanu nahay, inaan fagaaraha siyaasadda cidna aanan ka riixin oo danta Soomaaliyeed cid walba ka shaqaynaysa aan iskarabsanno diyaar baan u nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaabka hadda maaragtay ay uga soo qayb gasheen mas-uuliyiinta ka socda ururadaas iyo kuwa bawaagta.
Haddaba dhegaystow, dhagahaaga ayaad ku dhegaysatay khudbaddii, adiga ayaa hadda ee markhaati noqon kara oo ka turjumi kara ee sida ay wax u dhaceen.
Waxaa halkaasi kaaga soo baxaysa sida ay wax u dhaceen xaqiiqada ah iyo sida ay warxumo tashiilka saxafiye ku sheegihi iyagoo ay wax u turjumayeen in ay kala fog yihiin runtii. Waxaa khudbadda madaxweynaha ku jira oo xaqiiqo ah markaas inayna jirin madaxweynaha wax weerar ah oo uu ku qaaday guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida inayna jirin. Sidoo kale guddoomiyuhuna uuna madaxweynaha weerarine, ayaga oo isku hal dhufays ku jira ay weerarayaan dadka istaraatiijiyadooda ka xisbi ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba ka horjeeda. Madaxweynaha khudbaddiisa waxaa ku xusan, sida aad dhegaysateen dhegaystayaal, in madaxweynuhu uu ka hadlay in madaxweynuhu hadda uuna ku mashquulsanaynba inuu qowmiyad kale ee Soomaalida u dhoofiyo, sida ay u sheegayaan warxumo tashiilku. Iyagu waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu deegaanka Soomaalida gebigiisaba uu rari doono oo uu ka dejin doono Baxardaar, uu soo axmaarayn doono. Laakiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar khudbadiisan uu ka jeediyey xafladda waxaa ka muuqda inuu u xusul duubayo inuu samaysto saaxiibo cusub oo siyaasadda Somali State si uu awood hadda awoodda uu haysto ka sii badan uu ugu yeesho. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa ururka ONLF iyo ururada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta hadda jirta iyo xisbiga dhammaan in ay hal meel isugu yimaadaan, halkaana hal siyaasad ay ku yeeshaanoo cidna aanu saaxadda siyaasadda isaga iyo mas'uuliyiintu ayna ka riixaynin. Waa sida xaqiiqada iyo sawirka dhabta ah ee maanta ay xusul duubayaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee madaxda ay ka yihiin guddoomiye Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale waa hanka iyo rabitaanka maanta ka muuqda siyaasiyiinta iyo ururada wadaniyiinta ee Somali State in maanta ay helaan qaaciido siyaasadeed oo ballaadhan oo Etoobiya ay wax kula qaybsan karaan. Khiyaarteenna sharafta badan, barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee aynu ku falanqaynaynay ee xaqiiqada iyo runta ka jirta Somali State iyo duulaanka qaawan ee ay ku soo qaadeen kooxaha saxaafiyiinta Soomaalida Soomaaliya iyo kooxo deegaanka u dhashay oo ay isgaashaan buuraysanayaan, dagaalkaas oo ah mid joogto ah oo ku socda ee waddanka Soomaalida Ogaadeeniya. Mar kasta waxaa idiin diyaara oo xaqiiqada iyo xogta idiin soo gudbin doonta, xogta jirtana idinla wadaagi doonta, islamarkaasina dacaayadaha beenta ah iyo wararka aan waxba ka jirin ee la faafinayo tooshka idinku iftiimin doonta warbaahinteenii Xorriyadoon Online. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.